Lagama maarmo bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan.
Waxaanu joognaa saldhiggii booliiska ee degmada Salaxley. Waxaanu wada joognaa maayirkii degmada. Waxaanu dhagax dhigaynaa hool uu intiisa badan qaadanayo maayirku, insha Allah bismillaahi kariim, hool ciidanku seexdo oo noqonaya 6 mitir iyo 10 mitir, haddii Allah awoodda la ogolaado, si uu ciidanku u helo meeluu seexdo. Maayir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maantoy taariikhdu tahay 26-kii bishii afraad 2025, waxaa maxay haytoy kormeer shaqo ku yimid degmada Salaxley taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha ciidanka biliiska oo u kuurgelaya xaaladda nabadgelyo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee ka howlgala degmada ama baxaasoo saaka halkan ku yimaadeen. Sidoo kale saaka markii uu xaaladda eegay taliyuhu ciidanka baahiyooda xagga dhismaha, annaguna ka dowlad hoos ahaan aan la wadaagnay xogta miisaaniyad ahaan wixii aan awoodno, waxaanu dhagax dhignay baahidii dhismee ka taagnayd xarunta saldhigga degmada Salaxley guud. Dhismahaasoo saa uu taliyuhu sheegay hoolkaa ah. Intaas ayaan halkan iminka ku dhagax dhignay si wada jira. Nabadgelya, adkeynta nabadgelyada mudana taliye, ka degme ahaan annagoo mar walba ka duulayna in nabadgelyadu waxaynu ku dhisannahay tahay, ka golo deegaan ahaanna nabadgelyadu ay maxay haytay 40% waxyaabahaanu ka shaqaynaa ay tahay. Marka horumarka laga tago, mar walba waxaan ku dadaalnaa inaanu maxay haytay waxyaabaha yimaada culays ee yimaada, inkastoo maaragtay dee degme ahaan degmadu ay iska kooban tahay, dhaqaaladuna iska kooban yahay, haddana intay taalkayaga ah waanu dadaalnaa.
Bilays lagama maarmo bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeena weeyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta runtii waxaa sharaf noo ah inaannu dhagax dhigayno magaaladan Dhimbiriyaale saldhig boliis oo aannu halkan ka dhagax dhigi doonno. Saldhiggaa waxaa dhisaya dawladda hoose ee degmada Salaxley. Annaguna waa dhagax dhigaynaa, waannu wada qabanaynaa, waannu isugu tegaynaa, waannu wada dhisaynaa. Bulsho badan baa ku nool halkan. Bulshadaas waxay u baahatay boliis, boliis bay u baahatay. Dhulkii iyagaa ku deeqay oo bixiyey, annana waa u dhisaynaa. Maayirka degmadana waxaan uga mahad celinaynaa sida uu maxay ahayday runtii isu garab taagaya mar walba ciidanka booliiska iyo deegaankuba. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Sidaa taliyaha ciidanka biliisku sheegay, maanta waxaan dhagax dhignay saldhiggii booliiska Dhimbiriyaale oo ka tirsan degmada Salaxley. Taliya, insha Allahu tacaala maalinta maalinta xigta waxaan isugu iman doonaa xadhigga jirkiisa haddii Ilahay idhaahdo, iyadii meeshii hore saaka dhagax dhignay ee saldhigga ka midka ahaydba, hoolkiiba haddii Ilahay idhaahdo. Adiguna insha Allahu tacaala wixii kale maxay ahayd adiga kugu qorshaysnaa inaad ka qabatad ka qaban doontaa. Wada jir iyo waxqabad ba insha Allah ku shaqayn doonaa saa taliyuu sheegay. Annaguna bulshadaanu awood ku leenahay. Bulshada degmada Salaxley tuulo doona ha noqdaane, waxay u bisil yihiin waxqabadka iyo horumarka, waxay u bisil yihiin ilaalinta nabadgelyada, waxay u bisil yihiin nin walba inuu halkiisa ku noqdo askari. Khayr baan idiin rajeynana haddii Ilaahay. Reer Dhimbiriyaalow, taliyihii ciidanka biliiska ugu sarreeyey waa kaa maanta idin yimid, saraakiishu waa kuwa maanta bartan socda, dhammaantood waxay u socdaan waxqabad iyo wadajir haddii Ilahay idhaahdo. Idinkuna waan ognahay inaad ka qayb qaadataan mar walba maxay haytoy la dagaalanka kontrabaanka. Halkaa ka sii wada haddii Ilaahay idhaahdo. Markaan meeshaa dhammaystiranana xadhiggan laynooga jari doonaa. Wixii kale ee biliisku ka qabanayaan markaas, maxaan ku rahdaa, ciidanku ka qabanayaan oo laga qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Marka xiga waa ku mahadnaqanaa saldhigga maanta naloo dhisayo. Jananka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa iyo guddoomiyaha degmadaba, aadna waan u soo dhoweynaynaa, waayo deegaankana waa deegaan ballaaran, waa deegaanka degmada Salaxley u ballaaran, waana ilaa imika Jabaasay iyo ilaa Kaamtug inta u dhaxaysa waa bilaa saldhig.
Aaggaa dhan waxaan ku idhi ciidanka degmadu iyagoo tiro yar weliba ayay hadhiyo habeen saa wareegaan. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, janan.